Halkan waa suuq ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa lagu gadaa dharka huudheyda. Huudhey haddii aad maqasho waa dhar horey loo isticmaalay, inta badanna laga keeno wadamada Aasiya. Waxaa lagu iibiyaa suuqyada magaalooyinka Soomaaliya. Ganacsatadan waxa ay noloshooda ka raadiyaan gadista dharkan, kuwaas oo dhaqaalaha ka soo gala ku maareeya noloshooda. Hase yeeshee, markii uu bilowday cudurka coronavirus inuu ku faafo caalamka, ganacsatadan waxa ay waayeen macaamiishooda. Kadib markii la sheegay wadamadii uu ka imaan jiray dharkan in ay galeen xaalado adag oo COVID-19 ah, sidoo kalena la sheegay in la joojinayo gadista dharkan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata dharkan oo ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaa nahay dadka ka ganacsada dharka, khaasatan dharka loo yaqaano cumaaniga. Si haddii loo fiirino dadku dhahaan huudheyda. Markii aan kaaga hadla sidii cudurkan uu u bilowday, dharkaas idaacadaha laga sheego waxaaba la saaray istilaab. Sidaa daraaddeed saameynta ugu weyn, dadka kale waa iska hadlayaa, saameynta ugu weyn waxaa galay dharkan. Wuxuu galay dharkan qaadka la joojiyey, waxyaalahaasoo dhan. Qof walba horta dhib bay ku haysaa waxyaalihii isagu uu ka shaqeynay qutul daruuriga ka raadsanayay. Waxaa nugu go'ay deymankii dharka waa caddaynaynay, deynkii waa nugu go'ay, waana loo haystaa.
Maya, dowladdu waxay tiri bahasha tan waa la joojinayaa, ha la joojiyaa la yidhi. Ha la joojintii dee ummadii hal dheg bay wax ka maqlaayaan, dheg kale ma leh, halkii dheg baana laga maqlay. Annagii wallaahi bilaahi hadda in muddo ah oo 2 bilood, 3, 2 bilood camal oo hadda intay hadalka uu ka soo yeeray, waxaa naga haystay wallaahi dhibaato weyn hooyo. Cidina nooma timaado, waxna lagama iibsado, ciidaa noo dheer, balgaadhadaa noo dheer, dhibaatada kalea noo dheer. Bahasha tan fayras bay qabtaa. Akhaha naya ha qaadan heblaayoy, ka car, ka car, ka car yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wuxuu saameyn nagu yeeshay dee ciyaal baanu ka biili jiray, cidibana ma soo istaagto, baalka xaggaa laga xayiray. Maxay ahayd, camal baanu ka dhigana, way iska nimaanaa. Dee dowladda waxaan ka codsanaa inay xayiraadda nooga qaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxaan ka mid ahay anigu dadka ka tirsan magaalada Boosaaso, waxaana magacayga la dhahaa Saynab Cabdulaahi Maxamed. Waxa weeye anigu waxaan ahay macaamiisha ku xiran dharka la dhaho huudheyda loo yaqaan, oo dadku ay si aad iyo aad u gadan jireen awal, haddana xoogaa ay ka jindhadeen oo dhaheen waxbaa macnaha waxa ku jira, waxbaa ku jira ay dhaheen. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa wax ku jira ma jiraan. Waxaan ahay haddaan sitaayo, waxaan ahay dadka gata oo inta 24-ka saac sidahoo dhaqaayahoo ciyaalada u goglaayo, sariiraha ku goglanayo, dee si walba u isticmaala. Shaan baan geliyaa, qoraxdaan ku waraa, markaasaan laalaabaayo, feero kulul bariyaa, carruurta u goglaa.
Dhanka kale, bulshada ku nool magaalada Boosaaso waxa ay cabasho ka muujinayaan sare u kaca qiimaha ee ku yimid maciishada daruuriga sida raashinka iyo khudaarta. Waa kuwan qaar ka mida bulshada oo arrintaasi ka hadlaya.
Macaashadu way kacday, raashinkaa kacay, waxaa kacay waxyaalaha qudaruuriga ah. Maaskaradii aanu siisan jirnin 4000 oo shilin Soomaaliga ah $1 bay maraysaa. Waxaanu ka cabanaynaa raashinka sida sonkorta, bariiska, sharaabka, waxyaalaha qudaruuriga ah way kaga faa'iidaysanayaan jaaniska cudurradaa dhacay oo Ilaahay inoo keenay.
Waa Maxamed. Waxaa u arkaa arrinta arrin dhibaato ah, sida maaskarihii afka lagu duubanaya waxay dhaheen $1 iyo wax ka badan meelaha qaybtood. Cunadii daruuraadkaheedoo cashuurtii saliskii laga joojiyey waxaa lagu dalacay lacago badan. Tusaalahaan koombadii caana boora ahayd waxay noqotay $16 iyo wax ka badan, awalna $7 bay ahayd, $8 bay ahayd. Waxyaabihii daruuriyaadka ayaa la yidhi dowladdu waxbaan ka jarnay maciishadii, canshuurtii waa lagu dalacay. Marka dee waxaan leenahay nimankan ganacsatada ah dadka ha u naxariistaan, dadka shacabkoodii weeye, intaasoo ay soo ka qaadanaya waxay doonaan. Haddana inta yarta oo lagu jiro adduunka xirmaya, diyaaradii waa xirmeen, waxyaaba badan oo cashuur laga qaadan jiray waa xirmeen, waxyaaba badan shacabkii ay ku kala socon jireen socodkii waa la joojiyey. Dadkii marka loo naxariisto dadka.
Maciishadu waa la kiciyey, waa la kiciyey oo danyarta waaba caqataan ku yidhi. Dadkii tabarta yaraa ayagu xaaladoodu waa serious. Maciishadii waa la kiciyey. Waxa weeye maciishadu iyadu waa aad bay dhibaato noogu haysaa.
Adduunka waxaa ka socda waa maqlaysaan, xanuunkan mataqaanaa diraaga ah oo coronavirus la leeyahay. Ganacsatadii markay maqleen waxaas, si ay jaaniska uga faa'iidaystaan, maciishadii kor bay u qaadeen, weliba maciishada daruuriyaadka ahayd. Waxay bariiskii, baastadii, sokortii, saliiddii, mid walba waxay ku darsadeen $10, $15 bay ku darsadeen. Dadka masaakiinta ah oo low levelka noloshoodu tahay, masaakiinta kama bixi karaan. Dowladduna waxaan aragnaa inaysan ka dhiidhiyeen.
Aysan kontaroolayn suuqii, maciishadii aysan la socon. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu ganacsatada gacan adag nooga qabto oo maciishadda ay kor u qaadeen ay hoos u celiyaan.
Waxaan markaa cabasho weyn ay ka socotaa ama cabasho weyn ay ka imanaysaa waa ganacsatada oo maciishadii daruuriga ahayd oo qutilyoonka ahayd laleeyahay way sii kacaysaa, wayna sii kordhaysaa maalinba marba marba ka dambaysaba. Bariiskii iyo sonkortii iyo burkii oo qutilyoonka ahaa oo naftu ay u dhimanaysay, runtii taasaa waxa ay ka daran tahay koronaha la sheegayo.
Qaaday, laakiin dadka waxaan jecel lahay ganacsatada walaalaha ayaa korukaca ay ku wadaan raashinka in ay ka daayaan oo dadka danyartaa ee walaalahooda masaakiinta ay u naxariistaan. Waxaa kaloo ugu daran baalkii cudurka coronaviruska ahaa, wixii afka lagaga xiran jiray xataa kor buu u qaaliyoobay oo waa qaaliyoobay sida ka faa'iidaysi.
Cabdiweli Faarax, Sahal Cable TV, Boosaaso.